Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Badda, horta aad iyo aad baan idin hambalaynaya, mar labaad waan idin hambalaynaya. Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay, keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta badda waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yahay badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihi beriga iyo badda mid ka badan. Marka waa xikmad Ilaahiya inay biyuhu ka baddu ka badato beriga. Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aad loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa kasoo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxda. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan. Lakin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan u yaalla. Dadka culumta badda bartay marka horeba Somaliland way ku yaraayeen, waa qofaf, waa hebel iyo hebel iyo hebel baa laga hebel yihiin. Waxaana halkaa ku lumay wixii aynu khayraad iyo horumarka lahayn badda. Markaa jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii ummadda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda. Markaa idinku waxaad tihiin aasaasayaal ama dadka la idhahda dafcaddii u horreysay ee aqoonta badda iyo horumarinta badda oo ummaddeennu mustaqbalka fog ku tiirsanaan doonto, oo maantaba xoolihina dhammaadeen, miyigana soo xumaanayo, noloshuna u guuri doonto badda, dadka horseedka waabaati. Markaa hawl badan badan baa idin taallo oo inaad iminka wax barataan oo u diyaar garowdaan inaad dalkana badda bartaan oo horumarisaan baa idin taalla oo kaga duwan tihiin cid walba. Mustaqbal wacan baan idiin rajaynayaa. Xilkaa inaad gudataan mustaqbalka 30 sano, 40 sano kabacdi jaamacaddan intee la ekaan doontaa? Waxay noqon doontaa ta la isku laayo ilaa jaamacadda ango. Idinkuna waxaa noqon doontaa waktigaa cidda talinaysa. Idinkuna waktigaa waxaa noqon doontaa dadka dalka u talinaya ee u madaxda ah ee mustaqbalkiisa jeexaya. Marka annaga maanta waxaan la gudboon inaynu dhigno dhagaxii badda lagu horumarinayay oo kow ka noqotaan. Qarankuna waa idinla dadaalaya, qarankuna si horumarka mustaqbalka looga taliyo wuu idinla dadaalayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka aqoonta ula badda, macallimiinta iyo kabtanada halkan ku aasaasay ee dadka oon fahamsanayn ku dadaalaya inay fahamsiiyaan, qolada ajaanibka ina caawisa. Aad iyo aad baan dhammaan ku mahadnaqayaa. Waa mahadsan.